Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawe xaaladda Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxa ay Israa'iil ku garaacday in ka badan 100 gantaal. Weliba waxaa la leeyahay goobo muhiim ah ayay garaacday oo ay ka mid tahay xarunta cilmi baarista nukliyerka Israa'iil. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, afhayeenka Xuutiyiinta ayaa isagana war yaab leh ka soo saaray duqaynta maanta ay garaacday Iiraan Israa'iil. Weliba waxaa la leeyahay duqayntani waa tii ugu badnayd uguna halisnayd ee lagu dhufta Israa'iil tan iyo dagaalada ka soo Bariga Dhexe, Gaza iyo midda ay hadda iyaga iyo Xuutiyiinta u dhexaysa iyo Xisbullah ay Israa'iil dhex gasho. Warbixin ayaa iyana idinkaga haynaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Caaway xaaladdu haddaad markii hore maqli jirtay labadan habeen iyo isbuucan Israa'iil waxa ay garaacday Lubnaan, waxa ay garaacday Yemen, waxa ay garaacday Suuriya, waxa ay garaacday Gaza iyo goobo kale. Hadda Israa'iil ayaa dadkeedu waxa ay faraysaa in ay raadsadaan goobo gabaad ah. Dadweynaha ku nool Talaabiib iyo magaalooyin kale waxaa la farayaa inay raadsadaan meelo god ah oo ay uga dhuuntaan oo ay uga gabadaan sawaariikhda aan kala go'a lahayn oo ay ku waday in muddo ah Iiraan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aanu ku bilowna markii ugu horreysay gantaaladaasi goobaha la sheegay inay Iiraan la beegsatay. Inkastoo Iiraan aysan war rasmiya ka soo saarin, haddana Israa'iil waxa ay leedahay garaacista caawa 100-ka gantaal iyo ka badan ee loo isticmaalay gantaalada gantada dheer ama goobaha fogfog wax ka garaacay loo yaqaano ballistic missiles. Waxa ay leedahay goobaha ay ku dhaceen waxaa ka mid a goobo muhiima, tusaale xarunta cilmi baarista nuclearka. Warka ugu daran ee caawa soo baxay waxaa la leeyahay inayba Iiraan garaacday goobtaas. Inkastoo khasaaraha dhabta iyo xaaladda aan la sheegin, haddana arrintani ayaa waxaa loo qaatay in ay tahay dagaalkii oo galay wejigii ugu dambeeyey iyo Iiraan oo u aragtay inaysan jirin dagaalkan meel ay uga harayso, iyo hadallada digniinta iyo cabsigelinta iyo weerarka u muuqda ee ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Si kastaba ha noqotee, 100-kan gantaal ilaa ay hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay tirakoob rasmiya looma hayo, laakiin warar hordhaca Israa'iil waxa ay sheegtay inay ku dhaawacmeen laba qof. Taas ayaa waxaa loo arkaa intaasoo gantaal oo lagu garaacay goobo muhiim ah iyo tirada dadka isma lahan baa la leeyahay. Khubarada marka arrimaha militarigu maxay iyaga ka yidhaahdeen arrintan? Laba nuuc bay noqon karaysaa baa la leeyahay: inay tahay weerar kaamila ama buuxo oo ay gashay Iiraan oo ay la gashay Israa'iil. Taas waxaa caddayn u ah bay leeyihiin kuwa ku dooday inuu yahay dagaalkan mid dhab ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa u caddaynay baa leeyahay xarumaha ay beegsatay iyo goobaha military iyo meelaha ay garaacday iyoba magaalooyinka sida Talaabiib, si lama filaana intaasoo gantaal inay mar qura ay ku tuurto. Dadka iyaga dhinaca kale ka eegaya ee arrimaha militariga macaawa ilaa iyo intaa ay duqayntu bilaabatay sida yaab kale uga hadlaya, u taxliilinaya, u sharxaya, waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala Iiraan wejigabaxa ka qabsaday dilkii Xasan Nasrallah iyo maaragtay saaxiibadeed Bariga Dhexe ay ku lahayd, qolada iyada ay abuuratay sida Xuutiyiinta iyo kuwo kale iyo Suuriya oo la garaacay, waxay ka doorbidi weysay ama ay hanan weysay oo markaa ay ku qasbanaatay inay jawaab siiso. Horay way u garaacday baa layidhi Iiraan Israa'iil oo way u duqaysay mar saasoo kale. Markii maaragtay la weeraraba dhowr gantaal bay tuurtaa baa layidhi, laakiin sida warbixinta iyo warbaahinadu ay caawa ka faalloonayaan, garaacistan way ka duwan tahay baa layidhi nuucii ay Iiraan ku garaaci jirtay Israa'iil. Weliba missileka isticmaashay waa ay ka duwan yihiin kuwii ay ku garaaci jirtay hore. Waxa ay warbaahinta iyo looga hadlayey in gantaalada Iiraan qaybo ka mida lagu joojiba Jordan oo aysan gudbin, laakiin markan Jordan waa layskaga tegay, arrintu Talaabiib bay gudubtay iyo banaanka Talaabiib. Tusaale ahaan, xarunta cilmi baarista nuclearka waxaa la sheegay inay ku taalla banaanka Talaabiib, gaar ahaan dhanka koofureed, meesha loo yaqaano Dimona. Waa xarunteeda magaceeda Dimona lahaa, waxaynu ku taallaa baari goobta saxraha Negev oo ku taalla koonfurta maaragtay Israel bay ku taallaa.
Si lamid ahna Talaviivna waa la garaacay. Intaasoo laysku daray marka waxay muujinaysaa baa layidhi dagaalku inuu yahay dagaal baah. Marka labada dhinac, kuwa aaminsan in uu yahay dagaalkan mid hordhaca oo ay Israa'iil Iiraan ku muujinayso inay diyaar u tahay, Israa'iilna aysan ka baqaynin dagaal kaamila ay la gelayso, waxay iyagu ku doodayaan gantaalada isticmaaleen tiradooda iyo sida hal mar ay ugu garaacday, iyo Israa'iil laftirkeeda oo dadkeeda amartay inay galaan goobo hore loogu diyaariyay oo godad ah, guryaha hoostooda ah, oo markaa muujinaysa khatarta inta uu la egyahay iyo sida Israa'iil ay u aaminsan tahay keliya inaysan ku ekaan doonin 100kan gantaal. Qolada iyaga ku doodaya marka inay waxaani ay tahay maaragtay Iiraan wejiga oo ay dadanayso, oo markaa laga yaabaa Israa'iil iyo Maraykankan inay og yihiin oo ay xaaladdu la socdaan oo ay dhoolatus military tahay oo lagu qaboojinayo Shiicada iyo dadka maaragtay Iiraaniyiinta iyo dhammaan Muslimiinta Iiraan la safan, oo markaa aaminsan in Israa'iil ay wado dagaal baaxad weyn oo Bariga Dhexe ka dhaca, ayay iyagana lagu aamusinayaa baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, hadda xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah mid kacsan. Marka maxay Maraykanku ka yidhaahdeen? Shakiga ugu weyn waxa uu dhashay markii ay dowladda Maraykanka saacado ka hor intaysan Iiraan duqaynta bilaabin, ciddii u baahan dib bay warbaahinta ugu noqon kartaa, Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan waa ay duqayn doontaa saacadaha soo socota Israa'iil. Marka waa weerar la sii filaayey, ma ahan weerar kedisa oo hadda maaragtay ku cusub, waa weerar Israa'iil bay sii ogeyd. Inkastoo systemkeeda difaaca uusan qabanin, haddana Maraykanku waxay yidhaahdeen wakti gaaban gudihiis, iyadoo waktiga horena ay dheheen oo la dhihi karin 100% waa waxay hubeen, haddana macluumaadka iyo sirta intaas la eg inay ogaadaan isla maanta saacado gudahood inay garaacaan, sida warbaahinta ay qorayso, sidii baan dhacda baa la leeyahay. Waaya, dhinacaas markaan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga lahow, Israa'iil hadda ciidamadeeda waxa ay ku jiraan, ka dhex dagaalamayaan qaybo ka mida Lubnaan oo ay ciidamadeeda dhulka gashay, inkastoo aysan wadagelin oo ay yidhaahdeen qaybo ka mida Lubnaan ayaanu gelaynaa. Waxaa loo yaqaano maaragtay qorshe dagaal oo wakti kooban ah oo la rabo howla iyo godad meesha ku yaalla, tuneele ay ku sheegeen oo Xisbullah ay haysto inay kusoo saaraan. Iiraan marka, inkastoo Xisbullah ay ka dishay Xasan Nasrullah iyo saraakiil muhiim ah, haddana Xasan Nasrallah dilkiisa iyo saraakiishaas kama dhigna baa laleeyahay inay gebi ahaanba burburiso oo ay meesha ka saartay Xisbullah. Iiraan marka haddii dagaalkan uu yahay midka rasmiga Israa'iil ay la gashay, waxay u muuqanaysaa mid ka faa'iidaysanayso ka hor intaana horteeda lagu burburinin Xisbullah. Ilan Israa'iil haddii ay Iiraan sugto ilaa Israa'iil ay meesha ka saartay Xisbullah, oo welina iyadana loo sii hanjabayo, oo Netanyahu xalay intuu hadlay uu dadka Iiraaniyiinta toos ula hadlay, uu leeyahay: "Annaga waxaan u soconnaa shacabka reer Iiraan maahan, waxa aan rabnay inaan dhibaatayna Iiraaniyiinta maahan, laakiin waa nidaamkiina iyo rejiimkiina iyaga markaa idin go'doomiyey, idin cidhiidhiyey," iyagoo markaa iska hor keenaya baa la leeyahay shacabka iyo nidaamka Iiraaniyiinta. Xuutiyiinta ayaga marka anuu imaano qodobkaas oo qodobka noogu dambeeya qaybtan, inagoo barnaamijyadeena dambe ku faahfaahin doona xaaladda hadda meesha ay marayso iyo garaacista Iiraan. Israa'iil ma ka jawaabi doontaa? Qaybta u dambaysaan iskula faahfaahin doonaa. Anuu imaano Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaa hadlay afhayeenkooda ama hogaankooda Maxamed Cabdisalaan. Waxa uu u hambaliyeeyey Iiraan oo uu yiri waxa ay qaaday tallaabo muhiim ah oo ay markaa kula dagaalamayso ciidamada gumaystaha Israa'iil, waxa uu ugu yeeray, oo markaa iyagu dhibaateeyey dadka maaragtay deegaankooda iyo guud ahaan culays ku hayay buu yidhi Gacanka Carbeed. Wuxuu hambalyo iyo maarata geesinimo ku tilmaamay tallaabada Iiraan ay caawa qaaday oo ay ku duqaysay qaybo Israa'iil ka mid a. Israa'iil marka waxaa hadlay afhayeenkeeda iyo dowladdeeda Daniel Hagari. Waxa uu sheegay in duqaynta ay Israa'iil caawa Iiraan ku garaacday Israa'iil caawa goobo deegaanadeeda ka mid a inaysan wax weyn oo dhibaataa gaarsiinin, laakiin laga bixin doono jawaab ay Iiraan iloobi doonin oo markaa taariikh ku noqon doonto. Si kastaba ha noqotay, hadda caalamka indhaha ayaa u furan oo waxaa la leeyahay dagaalkii Bariga Dhexe muddaa laga digaayey in Maraykanka iyo xulufadiisa Israa'iil waxaa looga digaayey dagaalkan ha ka dhigin dagaal aad Iiraan la gasho, idinkii Iiraan aas dagaashaan. Israa'iilna mid bayba la leeyahay iyaduna ay ka dagaalamaysa oo ah in haddii ay sugto Iiraan oo aysan dagaal la gelin, inay suurtagal tahay inay Iiraan ku samaysato fursad hubka nuclearka, taas oo keenaysa baa layidhi in Israa'iil ay markaa u aragto khatar kaga imaaday Bariga Dhexe iyo meel iyada aada ugu dhow Oo markaa jiritaankeeda halis ku ah. Si kastaba ha noqotee, caalamka dagaalkan haddii Iiraan Israa'iil u dhex maro, waxaa la leeyahay halis badan ayaa Bariga Dhexe iyo qaybo badan oo caalamka kusoo wajahan. Horay adduunka dhaqaalihiisa iyo amnigiisa waxaa qalqalgeliya baa layidhi Ukraine iyo Russia dagaalka u dhexeeyo, oo maaragtay labada meele adduunka qamadiga ugu weyn laga dhoofiyo waa Russia iyo Ukraine. Wadamo badan oo caalamkuu saameeyey. Hadda marka xitaa kala qaybsanaashihii aragtida iyo fahamka caalamka layska haystay wax weyn buu ka bedelay dagaalkaas. Waxaa ku xigay dagaalka Qaza oo shacabka Falastiiniyiinta muddo runtii sanad ku socdo, kumanaan kun, in ku dhow 50,000 oo caruur iyo dumar reer Falastiina intooda ugu badan lagu dilay Qaza, ayadoo boqolaal kunna la dhaawacay, dad aad u fara badanna la qaxiyey oo guryahoodii iyo deegaanadoodii laga qaxiyey, burbur weyn la gaarsiiyey. Iiraan marka Israa'iil dagaalkooda wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraado, dagaal wakti badan qaato, dagaal runtii dad badan ay ku hobtaan, dagaal dad badan qaxooti ka dhigo, dagaal waxaa la leeyahay caalamku u yeeli doono weji cusub. Bariga Dhexe wuxuu yeelan doonaa muddo gaaban, sanadyo ku eg baa la leeyahay, hadduusan ka yaraanba, weji cusub caalamka oo isbeddel baa dhacaya. Ama Israa'iil baa ogolaan doonta nabad, ama Israa'iil baa gobolka noqon doonto Maraykanka cusub ee Bariga Dhexe. Sida Maraykanka caalamka oday uga yahay, Iiraan baa waxay Israa'iil baa waxay noqon doontaa odayga Bariga Dhexe siday doonta ka yeelato. Laakiin waxaa la leeyahay dadka arrimaha caalamka iyo siyaasadda, waxa loo yaqaano xiriirka caalamiga iyo siyaasadda iyo arrimaha militariga yaqaano, waxa ay leeyihiin Israa'iil xilligan dagaalkan dan uguma jirto, ayadoo kusoo daasha dagaalka Qaza la gashay. Qaar ka mida madaxdeeda, saraakiisheeda, warar laga soo xigto waxay sheegayaan dagaaladan socda inuu khatar gelin doono, keeni doono burburka Israa'iil, inuu burbur weyn Israa'iil inuu gaaro oo meesha Israa'iil inay ku burburto ayay cabsi badan ka muujiyeen. Si kastabaa noqotay, Israa'iil iyadu waxay u aragtaa dagaalkan in ay tahay mid ay ku difaacanayso danaheeda iyo amnigeeda iyo maar shacabkeeda. Dooda ugu weyn marka Lubnaan ay kula gashay dagaalka Israa'iil waxa uu ahaa waqooyiga Israa'iil dad ay ku tilmaantay inay gaarayaan 60,000 oo ka qaxay duqayntii Xisbullah darteed. Ay leedahay waa in dadkaas dib ay usoo noqdaan. Iiraan iyo Israa'iil maxaa ka dhexeeya marka? Israa'iil Iiraan waa saaxiibka iyo cidda maalgeliso oo saaxiib dhow la ah Xisbullah. Xasan Nasrallah dib dilkeeda Iiraan waxaa uga horreeyey oo aysan ka falcelinin Ismaaciil Haniya oo gudaha dalkeeda lagu dilay, oo inkastoo Israa'iil aysan sheeganin dilka Ismaaciil Haniya sida Xasan Nasrallah ay u sheegatay. Farqiga meeshan buu udhexeeya. Xasan Nasrallah dilkeeda isla markii Israa'iil way sheegatay oo waxay sheegeen inay iyaga dileen, siday u dileen, qaabkay hoosha u qabteen, wixii oo dhan way sheegeen inay soo afjareen. Inkastoo markii ugu horreysay walkie-talkieski iyo pagerski iyo weeraradii ay ku qaadeen mee sheegeen Israa'iil, laakiin Xasan Nasrallah dilkiisa way ku faaneen siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo ciidamada Israa'iil. Aad bay ugu faaneen, waxay u arkeen guul ay gaareen inay tahay, oo gaar ahaan sirdoonka Mossad ayaa iyaguna sidoo kale aad arrintaa ugu faanay oo loo arkay guul sirdoonka Israa'iil gaaray inuu yahay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil markan macnaheedu waxa ay tahay waxay ku jirtaa dagaal maaragtay ay la gelayso kooxa jooga Ciraaq, Syria, Lubnaan, sidoo kale Yemen. Waa dagaal baahsan iyo Iiraan oo ah dowlad weyn oo iyada markan dagaal toosa kala dhexaysa. Maxay marka iyadu garab ka sugaysaa oo haysataa Maraykanka? Waxaana muujinaya maanta u dambeysay xogayaha difaaca dalka Maraykanka Lloyd Austin wuxuu u xaqiijiyey xogayaha difaaca Israa'iil in ay garab buuxda siinayaan oo ay ka difaacayaan Iiraan iyo cid walba oo soo gasho. Macnaheedu waxa ay tahay waa dagaal u dhexeeyo Israa'iil iyo saaxiibadeed, Iiraan iyo xulafadeeda oo dhinac ah. Yay haysataa marka Iiraan haddii ay haysato Israa'iil garabka Maraykanka? Waxaa marka jirto arrin muujinayso inay Iiraan maalmahan labadan maalin aamusnayd oo wax un ay ku aamusnayd. Suurtagal ma tahay inay saaxiibka Ruushka ay ugu yaraan ka hesho hub muhiim u ah inay isku difaacdo? Ilaan iyadu way haysataa kooxa iyo dad u dagaalamo, laakiin ma ka heli karta hubka iyo dhaqaalaha garabka ay haysato? Waxaa la leeyahay Ruushka wuxuu ciil ku qabaa Sida Ukraine loo garab istaagay. Wuxuuna aad u raadinayaa baa laleeyahay dagaalka inuu baaha xitaa Maraykan galo meeshan. Marka waxaa laleeyahay si dadban waxaa ku bilaaban karo, khatarna lagu jiraa haddii dagaalkan aysan NATO iyo kooxaha kale joojinin. Maraykanka hadduu dagaal galo, NATO dhanna way gashaa laleeyahay. Ruushka dagaalkan inuu galo wax ka hor istaagaa ma lahan baa laleeyahay. Isaga laftirkiisa culeyska Ukraine ayaa wuxuu u arkaa in wax loo reebtay aysan jirin. Si kastaba ha noqotee, xaaladan halista ah maanta caalamka uu galay, gaar ahaan Bariga Dhexe, barnaamijyada dambe ayaynu iskula falanqayn doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.